Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ka mid ah wasaaradda difaaca ee waddanka Maraykanka oo war ka soo saartay waxaa sahlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Maraykanka ee ku yaala Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa markii ugu horreysay socdaal ku tegaya waddanka Maraykanka. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo u tartamayay xilka kursiga baarlamaan ee Hob 69 ayaa sheegay inuu ka haray tartanka. Sababta ayuu ka hadlay, barnaamijkeenna ayaan idinku soo gudbin doonaa. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin wuxuu qayladhaan u dirsaday beesha caalamka iyo dadka mutadawiciinta ah, isaga oo ka digaya in cunaqabateyn la saaro shacabka Ruushka ee aan waxba galabsan. Qodobadaasi kuwa kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulanti wanaagsan. Baaritaan cusub oo ay samaysay wasaaradda difaaca dalka Maraykanka ee Pentagonka ayaa lagu ogaaday in khaladaadkii sahlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ay ku leedahay dalka Kenya, balse ay isticmaalaan ciidanka dowladda Maraykanka. Baaritaanka ay sameeyeen taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom iyo baaritaano kale oo madax bannaan ayaa lagu ogaaday in weerarkaasi ay fuliyeen 30 ilaa 40 dagaalyahan oo Al-Shabaaba. Askari Maraykana iyo laba qandaraasle oo Maraykan ah ayaa lagu dilay weerarka oo dhacay 5-tii bishii Janaayo ee sanadkii hore, halka lix diyaaradood oo qandaraaslayaal rayida ay ku waxyeeloobeen weerarka. Wasaaradda difaaca Maraykanku waxay sheegtay in khaladaadka dhanka wadaagga macluumaadka sirta amniga iyo hogaanka ay u gogol xaareen in Al-Shabaab ay weeraraan saldhigan oo ku yaalla waddanka Kenya. Uma diyaargaroobin sida aan u baahnayn, ayuu yidhi madaxa howlgalka Africom oo arrintan ka hadlayay. Saldhigga la weeraray waxa uu ku yaallaa xeebta, waxaana u dhoweyd xuduudda Soomaaliya. Weerarka waxa uu kusoo aaday 2 maalmood kadib markii diyaaradaha Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn ee amar ku bixiyeen in la dilo Genaraal Qasim Suleymaani oo ahaa sarkaal sare oo u dhashay dalka Iiraan. Balse warbixinta ay daabacday jasiiradda New York Times ayaa tilmaamtay in ciidamada Maraykanka ay ku qaadatay ku dhowaad saacad in ay ka jawaabaan weerarka. Askariga Maraykanka ayaa dhintay markii baasuuka lagu dhuftay gaari, kadibna uu qarxay, walow saaxiibadiis uu ka baxsaday. Laba qandaraaslayaasha difaaca ee kale ah Triplet iyo Harrison ayaa la dilay markii ay dableydu weerar ku qaadeen diyaaraddii ay wateen oo xilligaas rabtay inay duusho, waxaana uu dab qabsaday diyaaradoodii. Weerarka ayaa noqonaya kii ugu dhimashada badnaa ee ciidamada Maraykanka ay kala kulmaan qaaradda Afrika tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii, markaas oo weerar gaadmaah uu ka dhacay dalka Nigeria lagu dilay afar askari. Wafdi uu horkacaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gelinka dambe ee maanta lagu wadaa inay u ambabaxaan wadanka Maraykanka. Ujeedka safarka Muuse Biixi ayaan wax badan looga ogeyn, waxaana lagu wadaa inuu kulamo la yeelan doono mas-uuliyiin ka tirsan wadanka Maraykanka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa horey fiisaha Maraykanka ay uga soo qaadeen dalka Jabuuti oo dhowaan ay tageen. Waa safarkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland uu ku tago dalka Maraykanka tan iyo markii la doortay sanadkii 2017. Xog dhowaan la shaaciyey ayaa lagu ogaaday in wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland loo diiday fiisaha wadanka Maraykanka, iyagoo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen barakicinta dad rayida oo ku noolaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, kuwaasoo u dhashay qeybo ka mid a koonfurta Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa shaaciyey inuu ka haray tartanka doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 69 ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray Alcadaala ayuu hordhaciisa waxa ugu hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo sanadihii lasoo dhaafay ku fadhiya kursigan, islamarkaana haatan u sharaxan kursigan mar kale inuu ku fariisto. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya ayaa u mahadceliyey dhammaan muddadii 2da sana ahayd ee uu ka shaqeynayay ololihiisii dadkii kala shaqeynayey tartanka kursigan iyo taageerayaashiisa kala duwan ee dhanka warbaahinta. Wasiirku wuxuu intaa ku daray: "Wuu soconayaa insha Allah, dhammaanteenna waan guulaysanaynaa, gacmaha ayaanan isqabsanaynaa, horey ayaanan u socon doonaa insha Allah." Doorashada kursigan golaha shacabka waxaa lagu wadaa inay magaalada Gaalkacyo ka dhacdo maalinta beri ee Axadda, waxaana kursigan kusoo baxaya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo sanadihii lasoo dhaafay ku fadhiyey. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka hadlay shirka golaha ammaanka ee Ruushka, wuxuuna sheegay in dadka doonaya in si iskooda ay ula barbar dagaalamaan ciidamada uu Ruushku taageero loo ogolaado. Wasiirka difaaca Ruushka ayaa sheegay in bariga dhexe ay ku sugan yihiin 16,000 oo mutadawiciina oo diyaar u ah inay ka barbar dagaalamaan ciidamada Ruushku taageero. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in dadkan ay ku jiri doonaan muwaadiniin Siiriyaan ah oo ku xeel dheer dagaalka. Moscow ayaa xulafo soo jireen ah lale dalka Syria, waxaana Master Putin uu aada u taageeraa madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Tan ayaa kusoo aadaysa iyada oo madaxweynaha Ukraine dalab ka lamida uu horey u jeediyey. Guddana khiyaaraya wararkeennii waa naga intaa. Wararkan iyo wixii kaleba waxaad kala socon kartaan bartan internetka hiiraan.com. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, amaana Allah.